Maayarka deegaanka Lughaye ayaa waxaa xafiiskiisa ku booqday wariyaha Somali Channel ee deegaankaasi oo markaasi waraysi kala yeeshay arrimo kala duwan oo la xiriirta xaaladda kala duwan ee deegaanka Lughaye. Cali Xajar ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Maayarka degmada Lughaya Mudane Cabdilaahi Cali Awnuur oo aan maanta xafiiskiisa ku booqanay uu ku leeyahay magaalada Lughaya ayaa waxa uu warbixin kooban naga siiyey xaaladda guud ahaan ay ku jirto degmada Lughaya. Sida oo kale maayarku waxa uu nooga waramay qabanqaabada dikada la rabo dhismaheega in laga hirgeliyo muddo dhow degmada Lughaya iyo halka ay marayso.
Degmada Lughaya waa degmooyinka ugu ballaaran Somaliland bay iyay ka mid tahay. Waxaa hoos yimaada 26 tuulo. Waxay xad la leedahay gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, degmada Baki oo gobolka Awdala, degmada Saylac. Afartaa meelood iyay la leedahay xuduud. Xeeb dheerna way leedahay oo ilaa 150 kilomitir iyay xeebteedu tahay. Dadka deganna 70% xoolo dhaqato ayay u badan yihiin, inkastoo waqtiyadii dambe abaarihii iyo roobabkii ay xoolihii ka yaryareeyeen. Cisbitaalkii guud ee degmada waa kii berigii dhaweyd ay dhiseen qolo qurba jooga oo u dhalatay gobolka, koobnaa 5 waard. Runtii iminka si fiican ayuu u shaqeeyaayo, dadkii way jiifaan, aad buuna u camiran yahay. Muddooyinka dambena waxaa jira xanuun malaria ah oo eriyadan xeebta ku teedsan ee Hadeyti iyo Idacadays iyo ayaa jira. Aad bay dadkaas maxaadana u jiifaan. Runtii waxayna noqotay bar lagaga bogsan karo dhibaatooyinkii badnaa ee loo geli jiray ilaa Boorama ilaa Hargeysa baabuurta loo raaci jiray. Waxay noqotay waxyaabo badan oo faa'iida iyo arrintaasi noqotay. Runtii waxaanan iloobeynin dhalinyarta qurba joogta ah, rag iyo dumarba, inkasta cid kastoo gacan ka geysatay inay abaal weyn nagu leeyihiin. Waanan u mahadnaqayaa, miisaanka aakhirana Allah ugu daran.
Mar aanu weydiinay maayarka bal waxa uu ka og yahay isku dhaca ganacsatada degmada Lughaya iyo ciidanka ilaalada xeebaha degmada Lughaya iyo wixii sababay, waxa uu yidhi:
Maadkaasi waxaa sababay arrimahan dee sharci darrada ah ee qofku haddii maxaadeenay ay dowladdu shaqo u dhiibto uu u isticmaalaya shaadhkiisa inuu si xaq darro ah oo dadkii awood saayida oo amarkii dowladda aan ahayn inuu ku isticmaalo. Marka ganacsatadaasi ganacsato reer Lughaya ay ahaayeen muddadii hore waxooga waa laga cashuuri jiray. Ninka ciidanka Saylac haysta ee kabtanka ah uu amar soo bixiyo odhanaya wareegta ayaa ka soo baxday, waxaasi lama cashuuri karo, hala joojiyo. Runtii annagu 3 cisho waan ka xishoonayna, waxaan leeyahay ninku waa nin kabtane yaa oo dee maanta darajaaba la siiyey. Dee kolley waxaan islahayn bal mas'uuliyaddiisuu isaguna leeyahay, bal tixgeliya. Laakiin ninkii wuxuu noqday nin dee intii tixgelintii sii dhaafayo in dee isagiiba meeshiiba gacanta ku haysto iyay noqotay. Wareegtada uu sheegayna waxba kama jirin oo dee annaga wareegtooyinku noo yimaadaan oo degmadii ka maamula ama xafiiska gobolka yimaadaan. Waxay noqotay wareegtadii in xafiiskii gobolkii laga waayo, xafiiskaygina laga waayo. Markaa dee wareegtadu isagoo sameeyo jeebka kala soo baxay unbay noqotay. Marka waxaan leeyahay kabtankana wareegtooyinka waxaa sameeya wasiirada iyo madaxtooyada laga soo sameeyaa, ma aha mid kabtanadu ay sameeyaan oo jeebadaha kala baxaan. Nabadgelyada inaad xaliso iyo dowladda kuu shaqaalaysiisay ood nabadgelyada ka shaqayso.
Maxaa lagu xaliyey imika arrinkaasi, muxuu ku dhammaaday?
Kaasi weli ma dhammaan, kolley dowladda laga sugayaa ciddii nabadgelyo xumadaa keentay dadkaa ku kaliftay inay buuqa kiciyeen inay wax ka qabato dowladdan ka.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Lughaya ayaa la filayaa in ay ka hirgeli doonaan horumar baaxad weyn leh mustaqbalka dhow, iyada oo laga dhur sugayo hirgelinta marso caalami ah oo ay samaysan doonaan dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo warshado ka adeegi doona ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Sida oo kale dhismaha magaalada ayaa ah mid aad u sii kobcaya. Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Lughaya.